Waxaad leedahay yaan lagu maqlin. Marka waxaa la qaataa inaad xiniyahaaga ku fadhiisatid meeshaan, ninnimadaada mise ninnimadaadii waxbaa u dhiman oo laga roonaa noqotay. Maxaa kaa qaldan? Si fiican oo maana u hadal. Anigu anoo naag ah baan si fiican kuula hadlayaay, waxbaa qaranaysaa, si fiican u hadal.
Dee adigu eedda waxaa.
Soomaali rag ma haystaan. Marka wakaasaa raggiinii, dhalinyaro iyo waayeelba waa kuwaanaa raggiinii. Ragga aniga ii xagxaganaysaan oo qabiilow ku haysaan, dumaroo waxaa la qaylinaysaan, qooq baa idin haya. Kuwaana gus weyn buu leeyahay, haa, saasuuna u leecaa kulligiin. Marka sexy frustration baa i haysa iyo waa biriq keliyaad baraha bulshada la joogtaan. So maxaa idin haysta marka? Inaa waalan tihiin oo dhakhaatiir u baahan tihiin, weliba maskaxda ah, inaa u sheegataan problemkaasaanu qabnaa. Nin kasta haddaan soo qabto, yaa Maama Malyuun waa geesiyad, halkaasay fadhidaa, no one u joojin mayso. But waxaan rabaa inaa idiin sheego, ya inaa idiin sheego, ya maxaa idinka khaldan? Rag waa kanaa raggeennii, halbaa maqaarkeeda laga qariyaa, waa kanaa maqaarkeennii.
Asalaamu calaykum, Maama Malyuun, waa ku salaamay madaxdeyda, see tahay?
Wacalaykum asalaam. Intiina kalagoodka gala, wiilkaas hadlaayo mooye.
Aniga adiga waxaan iskeen bartay Cadartooyo, Nairobi, Xadarmuud. Maalinaa maqaayadda Xadarmuud aa gelayseen aan is salaanay, haddaa i xasuusatid.
Hadartooyo mahawiye ahay?
Hawiyeed mana macnaha hawada maa ku cuntay? Ani ina adeerka ahay, wiil majeerteena ani mar walbana waa ku taageersanaya.
Ayadaa mas-uul ku tahay. Majeerteen mas-uulka tahay.
Waa iska kaftamaya.
Yaa cadartooyo se u garanay, waa isla socoteen, maqaayadaa wada geesheen, waa wada qadaynayseen. Cadar gabadhii oo sacadka cadartooyo.
Way ka xanaaqdeen.
Yaa sacdeed saaxiibtaaeed yaa.
Gabadhii dukaanka lahayd miya?
Haa.
Okay, waa gar waqti horey ahayd. Haye, ku soco.
Waqti hore meen, last year eed.
Haye, ku soco.
Ii waran, see tahay?
Maxaa meesha usoo fuushay nabada?
Inaan ku salaamo keliya dee, wax kaloo zaa'ida uma soo fulna.
Thank you, aad baa umahadsan.
Yaa ani waa ku taageersanahay, madaxdeyda tahay.
Jecel nambarkay soo kordhay.
Wiil baa hadla.
Malyuun.
Naga saar qofkan, waa ka daldalmahay.
Adigaaba qolkayga waxaa rabta inaa igala wareegtid, habaryar xurmo yaa farmaajaa kuu saaran.
Haye, haye, habar, haye.
Ceebaynin madaxweynaha.
Haye, habar yar, haye, haye.
Sameynaa music, waxaa lagu sameynaa orodka dhaafay maanta telefoon soo wacaa bro, every second, every night, habeen.
Maama Malyuun, maxaa ka socda maanta qolka? Ra'yigeyga iyo aan ku darsaday.
Waxaa qolka ka qaris baa layidhi.
Malyuun, Habar yar, nimanka keliya xaqiisiisa ee dumarkiina.
Yaa.
Orada isa soo basal waryaa, horta meel qaylo badan baa ku jiraayaa.
Ha maye, waa codka jaraa dhahay.
Marka live-ka aad soo gelaysaan, soo qabsada. Qolkayga anaa iskale, moogtihiin. Qofka aad wax yar dadkan xoolaha baan wax u sheegayaa meesha igu xaraysane. Qolkan anaa iskale, nin iyo naag midna bariiska ima siiyo. Halkan haddaa soo gashaan, xurmo jinkaa yaqaano, xurmo baa la dhahaa, markaasuu dadka dhaafaa. Idinkii insi baa tihiin, xurmona ma taqaanaan. Qof haddaa qolkan soo qabsataan, because xare waxaa ka timaadeen dhakhtar xabeeb baa u wada baahantihiin, zoloof baa wada rabtaan. Fariista aayar, beeshin yeesha, qofka kaa horeeya sug, respect. Maamali waa waalan tahay, maamali reebel bay cayday, maamali kana samaysay, maamali waa waxaye, maamali waa badaya, maamali waa ku taageera, maamali waa ku jecelahay, maamali waa ku necibahay, maamali habar waalan baa tahay, maamali waa gaaban tahay, maamali waa dheer tahay, maamali waa sharmuuto, maamali waa gaalo. Yaa ku weydiiyey waxaasoo dhan? None of your business. I am who I am and I'm very proud inaan isku hayo wax alaala waxaan doono inaan ahaado. But adiga markaad soo qabsanaysa qolkayga, marti baa tahay, you guest. Marti edab daran intee lagu arkay reer guriga inta soo gasha? No, no, tiraada martida waa la farisiyaa, biyaa la siiyaa, markaasaa la wareystaa waxay reerka ugu yimaadeen. Ku soco maama, raallina ahow.
Habar Malyan, waa ku salaam horta, salaan kaliya laab, habar macaan.
Waa kaa qaaday habar, soo dhawow.
Waad mahadsantahay sidaad ii soo qabatay. Waxaa tahay Kordahab, Queen Kordahab. Islaamuhu waxay mar walba kuu dhahaan waan ku taageernaa oo se xalfad lagugu dhigayna because waxaa laga baqayaa Faarax, ma garata? Faarax baa laga baqayaa. Xorriyadoodii weli ma dhanna, xorriyad fiican weli lama haysto. Laakiin waxaa tahay habar macan qofkii u horreeyey victimar oo dhan bannaanka soo dhigay, wixii jiro oo dhan bannaanka soo dhigay. Waxyaalo badan baa laga waantoomay. Hooyooyinkii gabdhahooda way ilaalsadaan, sidii hore ma aha. Inkastoo weli xaaladii jirto, lama laha hadda xaaladii waa laga kufsiga iyo silici waa laga tagay lama laha. Laakiin habar macan waxaa tahay Queen Kordahab, waa lagu ogyahay, waa lagu jecel yahay. In badan baad garabkoodii tahay, mugdiga aa ka soo saartay. Adi ani hadda ka horna waa wada hadalay, codkayga inaad xasuusatay ma ogiye. Laakiin Faarax baa laga baqayaa. Waxaan ku leeyahay hadda intii soo ilbaxday oo maxay ahayd oo madaxa soo taagatay, yaa Faarax lagama wada baqaya, qaaraan Faarax ka baqaynin baa meesha ku wada jiro. Waxaan ku leeyahay si laandheeranimo leh waddankaagii meesha aad ka tagta haddaad kusoo noqoto, in si laandheeranimo leh lagugu soo dhaweynayo. Dadkii dee qarsoon iyagay u taallaa oo weli Faarax ka baqaya, Allah ka soo bixiya xabsiga. Laakiin in badan baa xabsiga ka baxday oo laakiin stiil ku jiro baqdin, ma ogi waxay ka baqayaane. Dee qabiilna laandheeraabad ka tahaybo. Sharaf iyo karaamaa leeda, habar mac.
Thank you, habar yar. Kuwa ayagoo ila maanta waa ku taageeraa. Maanta haddaan qabiilkooda wax ka sheego, ama qabiilkayga ha ahaado ama qabiil kaloo iga fog ha ahaadee, jacaylkay ay shala sheegayeen inta ilooba cayda iila soo fariisanaya. Kow, markaan wax caadiya ka sheekeeyana waa ku jecelnaha ile. Kuwaasi ma qaybta waalidaa ku jirta? Maxaa ka khaldan kuwaas baa isdhihi kartaa?
Weli xorriyadoodii mayna helin, xabsi bay ku jiraan.
Shaashada garaac, maasha Allah. Maama, waxaad ka hadlaysid waa true. Aniga runta haddaan kuu sheego, haddaan raadiyo inay niman isoo dhaweeyaan oo aan connection la samo. Horta qof kasta markuu meel aadayo connection buu samaystaa. Connection haddaan inta niman la samaysto aan dhaho halkaasaan usoo socdaa, waa hubaa inay isoo dhaweynayaan. Weliba waxa isoo dhaweynaya oo iisoo jafayaan waa naago, waa dumar. Waxa lacagta laga qaadayo la igu soo dhaweynayana waa dumar. Laakiin waxaan intaasoo dhan u samayn waayey, ya xaflado waaweyn baa la ii dhigi lahaa. Haddeer markaan tagayay Jigjiga, xaflad weyn baa la rabay in la ii dhigo, anaa diiday. Sababtaan u diiday waxa weeye waxbaan xoogaa waxbaan diidanaa. Anigana xaflad waxaa iiga qiimo badan waxaad ii ballanqaadid adoo ii sameeya. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, haddaan xaflado rabo in la ii dhigo oo roog cas la ii dhigo, nimankaa abaabula, lacagtana dumarkaa bixiya. Nimankuna sidaad idinkuba tihiin bay rag badan ii jecel yihiin. Laakiin waxaan intaa u diidaa, wayna i fahminin, waxaan intaa u diidaa inay rag isoo dhaweeyaan oo xafladayda rag soo abaabulo, inaan ogaado goormay dumar gaari doonaan inay iyagu abaabulkooda iska leeyihiin. Annagu xafladayadii aan ku dhiganay Minneapolis dumar baa abaabulayay, anaa wax ka abaabulayay. Gabdho waxaa jira hero ah oo abaabulayay oo qaarkood dhibaato fara badan usoo gaartay ayaa jira. Marka maadaama aan dumar nahay, intaad ku mashquulaysaan Maamalyuun baa maanta Hawiye cayday, Maamalyuun baa maanta Isaaq cayday, Maamalyuun baa maanta Daarood Ogaadeen cayday, Maamalyuun baa maanta Majeerteen, wax intaad ku mashquulaysiin oo maalin walbaba ashaar cusub soo gashanaysiin, waxaan idin oran lahaa Maamalyuun waa fresh. Intaan seexday baan soo toosay anuu happy ah, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Meel aan ku nasto oo retirementigayga ku qaataan joogaa, aan ku nasto oo Nairobi baan waxaan joogaa Kenya, Mombasa raaxaan joogaa. Caruurtaydi waa korsaday. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, qabiilkaad sheegaysaan caawa haddaan reerkayaga, aniga hadda waa aabbahay Maxamed Cabdilla Califeer dadku dhalay, haddaan caawa qof ka mida wax ka sheego, halkaana waxa igu caaye walaalahay baa igu caaye. Marka waxaad ogaataan inaan qof xeebahayga soo galay aanan dhaafin anagu. Laakiin dumarow, Maama Milyuun afkaa shala ku ammaanteen baa haddana ku caydaan, haddana waa ku ammaantaan.
Haddana waa ku caydaan maalin walbaba, waa wadaan saasaa sida taayirka u wareegaysaani. Goormaha ka bixi doontaano iska daynaysin? Gabadha meesha saaran keliya su-aashaas kuma socoto. Kuwiina hoos jooga iyo kuwa inta la duubo dhegaysan doona, intiina way idin khusaysaa. Qof kasta, gabar kasta halkaan timaada waxay tiraahdaa, markaan baraha bulshada ka hadlo waxaa laygu dhahaa, oo Maamalyuun bay ku dayanaysaa, oo waa ardadii Maamalyuun, oo waa Maamalyuun oo koobi ah. Marka marnaba Maamalyuun horta idinkama maqna. Suugadii baan ahay korka idinka saaran, cuntada korka idinka saaran baan ahay. Marka suugadiinni yaa inaad maalin walbaba saa doontaan u caydaan, haddana igu soo noqotaan oo Maamalyuun waa ku taageera leedihiin, haddana qabiilku idinka qiimo badan yahay, goorma iska dayn doontaan?
Iska daa, iska daa. Maana wiiftaad sheegaysaa ilaa hadda intii qumaneed ma sheegaysid.
Waxa quman xaggee ku nool yihiin marka? Xaggee jiraan? Weer aaday?
Waa tuuran yihiin. Gabdho wanaagsan oo hooy macaan waxaa jira ku jecel, ku taageero. Maana wiifta saad hore u tiri, maana wiifta lamaba tirsanayaba. Inta wanaagsanna waxaan leeyahay si laandheeranimo leh qabiilkaa doonta caay. Anigoo naag ogaadeenoo laandheeranimo sanka biyaha ku cabo, haddaad caawacaysa, I don't care.
Hadda waxaad saa ugu hadlaysaa, waxaan taqaanaa oga Daarood baana cayn ama Ogaadeen baana caynin, laakiin waa hubaa beri haddaan Ogaadeen caayo adoo dhila iyo
Wallaahi billahi haddaa caysa waxba inayna iga gelin, waxba igama gelin. Horena waad usoo jaftay. I don't care. Maxaa iga galay? Ma qabiil baanay anigu?
Hawiyaha wiig, 2 wiig ka hor, 3 wiig ka hor waa jafay, waa iska daayey. Sidii roob da-ay bay soo noqdeen, bulololololol, waa iloobeen. Gacanta ma saaray. Maxaa iga galay ma dhahayaan. Maxaa iga galay qabiil? Maxaa iga galay? Muxuu igu taraa?
Ma naag baa qabiil Qabto?
Yaa iga ogi?
Qabiil ma belihin annaga, ma qabiil baa leedahay?
Naag qabiil waa
Waaba loo sheegay.
Hadda Ogaadeen baana, maxaa qabiil ulahan weyn? Yes, qabiil waa leenaa. So adiga hadda la Ogaadeen baana, maxaa qabiil ulahan weyde? Walaalkaa qabiil buu leeyahay, adna waa leenahay qabiil.
Waa leedahay. Laakiin afkaaga waxba kama dhimaa ciddaa doonta caay, habar macaan.
Ha, aniga maya, ciddaan doono ma caayayo oo qof macnaha xayaatada ka tagtay ma ihi, laakiin waxaan ka hadlaynaa weli waxbaa qarsoon, factiga maynaan gaarinin.
Weli waxbaa qarsoon, weli 2023 weli waxbaa qarsoon.
Factigaan ka hadlaynaa. Aniga qofna ma khasbayo.
Yaa raba hadda factiga ka hadlo.
Ha, de factiga haddaan la rabinin waxaa la rabaa. Aniga yaan lay oranin Maamalyuune dumarka u hadli jirtay, dumarka difaaca. Ma dumar waxaan ku difaaca kuma arko. Ha, dumar waxaan ku difaaco kuma arko. Marka sidaa darteed haddaa rabtaan inaan saacaddan cay iyo gabdha yar intaan soo qabto aan dhaho Hawiye caaya iyo waxaas waa sameeyaa marmar gabdhahan ku xumaynayo kuwo, laakiin runta markaa idiin sheego benefitkayga ma ahan, because idinkaa idinku tijaabiyaa.
Wallaahi waa Runtaa, waa arkay.
Ma fahanti? Iyagaan tijaabiyaa, qalbiyadooda baaraa. Marka maama, gabdhahan kalena waa siinaynaa, adigana waa mahadsan tahay.
Habar macaan, aad baan kuu salaamayaa. In ku jecel baa jirto. I love you. Soo noqo adoo nabade. Markaad timaado si laandheeranimo leh aan ku iri. Wixii hore waa tageen, si laandheeranimo leh meeshaadi kusoo noqo, kusoo dhawow. Xilligaad doonto soo raaxayso, waxaad doonto kusoo maxay aheedoo damaashaad dhulkaad joogto. Maasha Allah, meeshaad joogtana Ilaaha kugu xafida, habar macaan.
Minnesotan weliba usoo socdaa oo gubatay oo baaba'day oo ceebowday oo balaayo ka socda.
Soo soco. Minnesota oo gubatay oo baaba'day.
Markaan Vacation baa yahay.
Ahey, soo laab.
Waxa aad samaysaan inay soo dhaweysaan iyo inaad weli ku jirtaan mugdiyadii arki doonaa insha Allah.
Waa lagu soo dhaweyn. Wallaahi soo dhaweyn, waa lagu soo dhaweyn, habar macaan.
Gobolo badan baan tegi doonaa.
Aad baan kuu salaamay. Aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday habar macaan. Haye hooyo.
Thank you. Haye.
Thank you.
Idaji ma aqaana.
Haye.
Haye.
Haye, anaa ku dejinaya macaan. Haye, anaa ku dejinaya. Haye, next, yaa ku xiga? Mar hore ma soo qabto maama? Haye, ku soco. Waa kaa qaaday, qof kaa horreeyey, ku soco.
Madaxweynaha maamul goboleedka Biriqland. Waxaan u imaaday inaan heshiino oo Dumarland iyo Biriqland dagaalkan ka dhex dhacay aan isku keenno, nabad halkaa ma aragta ka dhigna. Sidee u aragta, maama?
Xagee ku nooshahay?
Anigu dowlad goboleedka Biriqland.
Xagee degan tahay? Iska daa waxaasa.
Maama, waxaan deganahay ee Kenya, Nairobi.
Jaad buu cunayaa, marka waqti kuma haya ama taxi buu saaran yahay. Ku soco, next. Waan kaa qaada.
Maasha Allah, waa fiicnay maama, ku soco.
Maama, waa ku salaamaya, inaan ku salaama meesha usoo koray. Ii nolow intay nololi jirto, cadowgaaga ha jabo.
Aamiin hooyo macaan, aamiin, thank you. Ku soco qofka ku xiga.
Malyuun, waa ku salaamaya doon.
Waan kaa qaaday macaan, ku soco.
Aniga horta weligay waa ku taageeri jiray, ama qabiil caay ama rag caay ama waxaas oo dhan caay.
Waan gartay.
Adigoo waxaan ku uri reerkay saa dee aniga gabadha baantaa ma haysa ugu galgasha. Aniga mar kasta adigaa ku taageeri jiray, welina waa ku taageersanahaa, maama Malyuune.
Haye.
Dee waa kaas, YouTube-ka kaala socon jirnay, YouTube-kii noogu soo laabo, subscribe. Waxaan ku uri xaafadayadoo.